Qaacidaan u qaadan doonnaa qodobka koowaad oo inaad qorataan aan doonayo waxaa weeye, markaan doonayno inaan reer dhisno, intaynan guursanin waa inaannu isku waafaqano wax walba. Waxaa laga yaabaa inaad i weyddiisood i dhahdo, anugu wakhtigii waa i dhaafay. Waxaan ku leeyahay kuma dhaafin. Caawa markaad gurigaaga ku laabato ayaad odaygaaga dhihi kartaa, gurigaba waa la cusboonaysiiyaaye, daahaba waa la beddelaaye, aan hadda nolosheenni wax ka beddelno. Qodob baan kaga hadli doonaa. Qodobkeenna koowaad marka muxuu yahay? Ku heshiiya shay walba intay isguursanin oo iswaraysta. Iswaraysta, maxaad jeceshahay ka wada hadla, maxaad neceb tahayna ka wada hadla. Taasi waa qaacido aad iyo aad muhiim u ah. Qaacidada labaad oo muhiimka ah, gurigiinna waxaa aasaas u noqon kara iimaan oo keli ah. Aasaaska koowaad waa iimaan. Aliimaanu ruuxu sacaada. Iimaanku waa sacaadada ruuxdeeda weeye. Haddaan doonayno marka inaannu helno qoys wanaagsan, waa inuu waxa lagu dhisaa waa inuu noqdo iimaan, waa inuu noqdaa. Qodobkaasna waa qodobka labaad oo muhiimka ah. Markii aannu wax walba ka heshiinnay oon saa isku guursannay, gurigeenna waxa lagu dhisaayey waa inuu noqdo iimaan. Maxaa yeele doorashadeennii baa iimaan ahayd. Tunkaxu almar'atu liarbac walidiiniha, diin baa laysku doortay. Idaa jaa'akum man tardawna diinahu, diin baa laysku doortay. Markuu meherku dhacayay, yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijaalan kasiira wanisaa'a wattaquu allah aladii tasaa'aluuna bihi waalarxaam. Waa taqwa. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah waquluu qawlan sadiida, waa suuratu alaxzaab. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah xaqa tuqaatih, waa suuratu aali Cimraan. Saddexdaa aayadood boo sunno ah ayaa la aqriyaa. Gurigan taqwa lagu dhisay, iimaan baa lagu dhisay. Idan waxaan leenahay aliimaanu ruuxu sacaada. Waa in gurigeenna iimaan aan ku dhisnaa. Gurigeenna waa in qur'aan lagu aqriyaa, waa in qur'aanka laga aqriyaa. Wadkurna maa yutlaa fii buyuutikunna min aayaati illaahi waalxikma, ina allaha kaana latiifan khabiira. Waa guryihii mu'minaadka ayuu Alla tilmaamayaa, haweenkii Nebi Muxamed sala allahu calayh waali wasalam. Horey waa ka loo yidhi, waman yaqnut minkuna lilaahi warasuulih watacmal saalixan nu'tiha ajraha maratayn waactadna laha risqan kariima. Yaa nisa'a annabiy lastunna kaaxadin min annisaa in ittaqaytunna falaa takhdacna bilqowl fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Waa tarbiya ilaahiya oo guryaheenna in laga arka la doonayo. Idan qodobkeenna labaad muxuu yahay? Asacaada. Markaan rabno guryaheenna inaan ku xasilno, guryaheenna inaan ku degno, waa in guryaheenna salaatuleyl laga tukadaa. Guryaheenna waa in qur'aanka laga akhriyaa. Guryaheenna waa in laga fogeeyo waxyaabaha aalaadka xunxun, waa in laga fogeeyaa. Saa daraaddeed aliimaanu ruuxu alxayaa, ruuxu sacaada. Qaacidadeenna saddexaad oo guri wanaagsan noo dhisi karta waa fahmu alxuquuqi waalwaajibaati. Xuquuqda iyo waajibaadka laysku leeyahay oo siday tahay loo fahmo ayaa la yidhaahdaa. Hal su'aal hadda aannu isweyddiinno oo keli ah: xaqa adigu aad leedahay iyo xaqa adiga lagugu leeyahay, koodee xoog badan? Xaqa adigu aad leedahay iyo xaqa lagugu leeyahay, kee xoog badan? Mar walba waxaa xoog badan xaqa adiga lagugu leeyahay. Sababkaa idiin sheegaya, horena waan u sheegnay, li'anna xaqa adigu aad leedahay.
Saddex mid weeye. Qodobka ila qabta waa qodob muhiima. Xaqa adigu aad leedahay saddex mid weeye. In lagu siiyo waa macquul, waa kow. In laguu cafiyana waa macquul. In lagu siiyo waa macquul baan u jeedaa, inaad u cafidana waa macquul. Xaqa adaa leh, xaqa adaa leh. Saddex mid weeye. In lagu siiyo waa macquul, qofkaad xaqa ku lahayd inay kuu cafidana waa macquul. Labadaa haddaad adduunyada ku weydo, ayaday aakharo kaaga horrayso oo Ilaahay aad hortiisa aad ku doodi baad u tegi. Khasaare miyaad qabtaa? Khasaare ma qabtid. Saddexdaa mid weeye: ima in lagu siiyo, ima inaad adigu cafido, ima inaad aakharo ugu tagto. Laakiin xaqa adigu, xaqa adin lagugu leeyahay waa xaqa marna aan lagaa cafin karin, ugu khatarsan weeye. Waxaan leenahay markaa qaacido qabsan: addi maa calayki, addi maa calayka. Waxa lagugu leeyahay adigu gudo. Waxaa la rabaa inay marka camali aan ka dhigno muxaadaradeenna, bal camali hadda aan ka dhigno, tusaale aan ka bixinno si aan camali ahaan u fahamno. Ninkaagii baad wax ku dhibsatay, xuquuqdaadii buu ku siin waayey, maxaad samaynaysaa marka? Ma waxaad ku mashquuli tusaale ahaan waxayga maxaa la ii siin waayey? Maya, adigu wuxuu kugu leeyahay samee, adigu wuxuu kugu leeyahay samee. Markuu arko ninku asagoo adoo samaynaya waxaad ku lahayd, xaqiiqa insaanku waa cajiib, wuu xishoonayaa. Insaanka xishood baa ku abuuran, ogaada warkaa. Ninkaaga oo kuu aad u cadhaysantahoo saaka kaa cadhaysiiyey ayaad baxday, ayuu baxay cafan, asagoo kuu cadhaysan, asagoo kuu cadhaysan oo adigu uu kaa cadhaysiiyey ayuu baxay. Maxaad samaynay? Ka warran hadduu kuu soo noqdo adigoo qurux badan, adigoo caraf badan, adigoo cunto macaan u diyaariyey, adigoo dhoolla caddaynayoo qoslaya? Oo maxaa dhacay? Idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim. Aayaddaasaa ku hagaysa, waayo waxaan idhi guryaheenna iimaan baa loo rabaa. Iimaankaa ku hagaya, qur'aankaa ku hagaya, sunnada nabigaa ku hagaysa sala allahu calayh wasalam. Markaasaa waxaa tidhi maanta aayaddaasaan ku dhaqmayaa, idfac bilatii hiya axsan. Maya, wanaaggaan raacayaa. Siduu u lahaa xaaskii oo cadhaysan baad u tegi, ayaad albaabka ka furtay. May, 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 albaabka intuusan soo gaadhin, guriga albaabka kore laga soo galo, inaan gabadha gaariyadda ah hal bay kaga duwan tahay gabadha aan gaariyadda ahayn. Gabadha gaariyadda ah gurigeeda waxay ku shiday waxaa laga carfiyaa albaabka korea laga soo carfiyaa. Haddaba albaabka kore ayaa laga soo carfiyaa. Markuu albaabka kore soo gelayo ayuuba marka horeba su'aal isweydiin: waniyow maxaa jira? Gabadhii ayadoo cadhaysan baad ka tagtaye, talo maanta maxay samaysay? Gurigani maanta oma eka guri laga cadhaysan yahay. Asagoo asagu isa soo qanciyey ayaad albaabka ka furi, adigoo noocee ah? Adigoo u eg habeenkii lagu aqalgeynayey, habeenkii lagu aqalgeynayay adigoo u eg. Ninkii waa yaabayaa, cadhadii uu kaa cadhaysiiyena wuu ogaa. Habbaa siisay, waa soo dhowaysay oo dhabannadaad ka dhunkatay, waad qaadday, gurigii baad geysay, shukumaan baad musqusha u geysay, kabihii uu musqusha ku geli lahaa ayaad xagga u jeedisay, wuu sii gashaday. Ninka noocaas ah waa dhaqangelin baa la dhahaa. Su'aal baan marka hore inaan weyddiiye: yaa diyaar u ah? Waa tuma gabadha cadhadaas intay xagga dhigto, sida aan sheegnay, ayada oo ka duulaysa qur'aanka iyo sunnada nabiga calayhi salatu wasalaam, iyo walaa tansawu lfadla baynakum, iyo wanaag la ysla soo maray, iyo inay noloshu sii socoto, iyo inay nafteeda ka adkaato oy nafteeda xakamayso? Waxaan rabaa gabadha inay gacanta taagtaa, ayada besaan rabaa.
Maya, kulligiin maaha. Gabadha arrintaas samaynaysa waa gabadhee? Waa kulligiin miyaa? Tamaam. Bal aan aragna marka arrintaas. Horta waa farriinta koobaad oon rabaa inuu dhaqanka sidaa noogu dhaqan galo. Waxbaan maqallay ma soconayso, laakiin camal baan rabnaa, inaan camal samaynaan rabnaa. Ninkii yaana ka tegin, saaxiibkayba hadday ag fadhiya, nimanka asagaa madax ka ah. Haddii xaaskaagii oo kaa cadhaysiisay oo cunaha aad ku kala go'an tahay oo aad leedahay tan yaa istaaggaba ku cuna, yaa haddaad albaabka ka baxdo oo adigoo naqsan hayo oo cadhaysan oo afka abuurka kicinayo, xididadu ku kacaynoo awdajeenku dhagax weyn laguu fadhiisiiyey, oo haddaad iridda ka baxdo, kadibna ayadaa kaa cadhaysiisay, ogow hadda ayadaa kaa cadhaysiisay, kadibna ay isleedahay talow odagaagii sidee buu maanta yahay, kadibna aad dhahdo war ma gabadhii wallaca soo martay, war ma gabadhii xaamilada soo martay, war ma gabadhii umushay ee umasheeda aan dul taagnaa, war ma gabadhii intaa gogosha kuu qurxinaysay. Weligaa islaantaada haddaad u gogosho sariirta, horta dhabar xanuun badan bay leedahay. Idinka rag haddaad tihiin waxaad u malaynaysaan gogol iska goglan baa iskaga seexataan. Wallaahi haddaad ogaan lahaydeen gabdhaha markay sariirta goglayaan dhabar xanuunka ay kala kulmaan, caqligaada maaha. Aniga hal maalin baa waxaan damcay, xaaskaa waxay aadday Dubay, carruurtii waxaan ku idhi waryaada, hooyo markay isoo dhowaynayso oon anu maqnahay guriga waxaan u imaadaa haddee nadaam ah oo cajaa'ibah iyo sariir cajiibah iyo dhulka wixii la kala beddelay iyo ubixi mataqarta. Gabadh baa ubaxa isoo siisay maanta, ubaxa gabadh yar baa isoo siisay markaan meesha aan marayey. Qoladii saa ahay waxaan idhi waryaada, ciyaalka waxaan ku idhi intii la joogtay, waxaan rabaa hooyo siday samayn jirtay si ka fiican inaan guriga u samayno. Wallah hadda waanu samaynay. Islaamo deriska ah yidhi sheekhow annagaa imaanayno guriga samaynayno. Xaaraan bay ka taan ku idhi, guriga annagaa samaynayno. Laakiin weligay ma iloobin guriga shaqada gashay, musqushi dhaq, muraayadaha tirtir, daahi beddel, soomaada garan, daahi beddel, sariirtii gogol ee ubax soo dhig, armaajadii meeshay taallay gedi oo meel kale ka soo jeedi. War ileen shaqadu waa shaqo adag. May sariirta baana beddelin, ha sariirtii beddeloo sidaa hadday haysaa u jeedi. Markaad bannaanka u baxday gabadhii oo isla maanta odaygii waad ka cadhaysiisay, war arbuuba dalqad soo tuura. Ka warran haddii aad u timaaddo adigoo ubax u wada iyo adigoo intaad warqad jeeg u wadda, jeeg baad u waddaa, jeeg lacag maaha, jeegga lacag maaha. Mar alla marka ay aad u timid ayaad iyadoo le odaygii waa cadhaysan yahay, ayaad albaabkana kaa furtaa soo dhowaysay, kadib aad jeegga u dhiibtay. Jeegga maxaa ku jira ad malaynaysaa? Jeeggu wuxuu yahay habeen iyo maalin hotel five star inay seexanayso. Khalaas, waa dhammaatay. Intaas weeye horta noloshu. Nolosha la idiin sheegaya waa intaa. Raggana kama qariya, anugu waan u sheegaa. Haddana Bambaasaan ka imadoo waan u soo sheegay. Waxaan idhi reerka wanaagsani qodob baan kaga hadli doonaa, yaana ka dibdhicino. Tajadudulxayaa, nolosha in la cusboonaysiiye ayaa la yidhaahdaa. Xuquuqda marka waa qodobkeenna saddexaad. Maxaanu nidhi qaacidadaan qaadannay waa maxay? Xoog waxba ha saarin, anugu maxaan leeyahay? Waxaad xoogga saartaa maxaa laygu leeyahay. Gabadhii waxay bixisay wixii lagu lahaa, ninkiina wuxuu bixiyey wixii lagu lahaa. Meeshiiba inta la rabay ee sharciga looga dan lahaa intaasay ahayd. Qodobkeenna afraad waa qodob aad u culus, aad u fudud, dadku Ilaahay waafajiyo aad ugu fudud, laakiin aad u culus. Lacag kuma fadhiyo, lacag kuma fadhiyo. Sida korontada lacag lagama bixiyo. Ma taqaanaan kan carabka alkalimatu ayiba? Reeraheennu maanta waxay u baahayeen waa intaa.
Ninkaaga ma dhihi kari laday xabiibii? Ma dhihi kari? Ninku xaaskiisa ma dhihi leeyahay xabiibatii? Ma dhihi leeyahay? Ma dhihi laday ninkaaga kelimad midda ugu macaan, kelimadda qalbigiisa markaad ku dhahdo qalbigiisu isbeddelayo, qalbigiisu isbeddelayo? In badanna waanba sheegayoo waxaan idhi gabdho badan baan u muxaadaranay hadda ka hor, waxaan ku idhi: adeer, aduu magacaa Cawrala, aduu magacaa Faadumo, yaa kuu bixiyey? Aabbahay iyo hooyaday, soo maa? Maxaa ninkaagu muxuu kugu yeedhaa? Faadumo. Ninkaaga magacii? Xuseen. Xuseen yaa u bixiyey? Hooyadii iyo aabbihii. Oo adigu ninkaaga magaceed oola baxday? Ninkaaga waa inaad magac oola baxdaa, soo saas maaha? Magac uu jecel yahay ninkaaga u samee oo isla taqaanaan idinka labadiinna isla taqaanaan. Ninkuna waa inuu maga, nabigeennu wuxuu dhihi jiray yaa Caa'ish, xataa tasghiiru Caaisha, si uu qalbigeeda u farax geliyo. Waxaan u malaynayaa markaannu guryaha ku noqonno intaad sii socoto intaa inaad ka fikiri doonto, talo odagaaga magacee ku habboon. Yaa ma caddow baad dhihi kartaa, ma macaanow baad dhihi doontaa, ma rakar? Gabdhaha waa artay shankaroon bay la baxaan. Marka ninkaaga 10 karoon u bixi. Marka 10 karoon miyaad u bixin doontaa? Waa inaad magac u bixisa ninkaaga. Qodobkaasi waa miftaax, alkalimatu ayiba, kelimada wanaagsan. Afxumada guryaha laga ilaaliyo, guryaheenna afxumada aan ka ilaalinno, afxumada aan ka ilaalinno, kelimada tayibka ah. Raggana waa sidoo kale dabcan.